Bismillah calaa barakatillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Soomaali Maxamed meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waa idin salaama. Waa walaashiin Filsan Kaahi. Kusoo dhawaada channelkayga Filsan Health and Beauty. Walaalahayga qaaliga, amaanta Filsan maxay noo wadaa? Qada yar oo maasha Allah healthy ah oo ayada dhanba maaragtay wax yar oo isku dheelitiran ah, baasta yar oo laga sameeyey vegetable aan idiin wadaa insha Allah. Baakadkeedana waa idiin soo sawiri doonaa Rabbi hadduu qadaro, aad ku raadsatiin insha Allah. Kaaliyan isla sameynay hadda qadada maanta maasha Allah. Waxaa u baahan tahay cusbo, saliid saytuun iyo xawaashyaal isku darsan, yaanyo yar, basal iyo barbarooni, liin dhanaan iyo qal isku darsan, chickenki, qudaar yar. Baastada waa tan ahaa. Wow, maasha Allah, baastada waa tan ahaa mida organic, waa weliba organic. Meeshaas kasoo qorta baakadkeeda insha Allah, kusoo gata hadduu Ilaahay idmo. Qudaarta waxay ka sameysantaa bahashaan oo baasta waxa waaye oo vegetable laga sameeyey, Soomaali ahaana cagaar laga sameeyey, waxyaabaha cagaarana laga sameeyey. Saliid yaraan u baahanaha ku darsada, 2 qaado saliid ah. Suugadaan rabaa inaan inta ku kariyo insha Allah. Xagga chickenka iigu sii karaya. Chickenka waxaa lasii dhigay qal iyo cusbo iyo liin dhanaan. Cusbo yaran biyi ku darsada, biyi baasadaan ku kari lahaa waa insha Allah. Waxaan rabaa aslan inaa 15 minute aan kusoo degsado baasta kulul oo markii la cuni karo, cuntada markay kulushay macaan tahay. Basal iyo barbaroonigii aan ku darsada. Marka markiiba maaragtaa maasha Allah boobsiisay kuu noqonaysaa. 5 daqiiqay boobsiinayso maasha Allah. Markaa geeskan saarta, kana wax saarta, hal dab haddaa ku sameynaysa xataa waa sameyn kartaa, boobsiis waa ka dhigi kartaa insha Allah. Cuntadan waxtarkeeda waxaa waaye nafaqooyinkaaga way soo celinee, Ilaahay kuuma darnaadee, yaan yar waaye, nafaqooyinkaaga way soo celinee, dietkana 100% ka qayb qaadanaysaa, 100% ay ka qayb qaadanaysaa. Haddaa rabtid inaad miisaan ka dhintid, intaana isku karsanaysaa. Dukaamanka Walmartiga lagu gadaa, Canada iyo ku yaalaan iyo Mareykanka. Walmartiga qaybta baastooyinka madmadoobay yaalaan maasha Allah. Kasoo gado, karso insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hadda biyaha markay noo karaan baastadan ku shubanaynaa. Suugada iyo wixii dhan dhinacaana ku sameynayaa, isku kor wada adi, waqtiban kaa qaadanayso. Waana idiin soo sheegay qadada markaasaan ka dhigatiin, quraacda iyo cashada insha Allah waa idiin soo dhigi doonaa Rabbi hadduu qadaro. Miisaanka gabdhaha maaragtay ay ka dhacaan, aad iyo aad uga dhacaan, waxa waaye gabdhaha maaragtay sheeg cashadooda iyo quraacdooda iska fiiriyo waxay cunayaan. 100 jeer waa idiin sheegay, wallaahi beena iga maleysiin, believe me, rumaysta anaa idin dhahay. Cusbadii, xawaajiyaashii, wixii dhan aan ku dheelitira suugada hadda wax yar kadib way kasoo degaysaa. Quraacdii cashada iska ilaaliya, baastadana ha cunina, cuntooyinka carbohydrate leh. Tan hadda baastadan brotiina ka buuxa, markaa akhrinayo aad brotiin u badan oo ku jiro. Brotiinka laguma cayilo, jirka u baahan brotiinka. Ukunta brotiin ay ka samaysan tahay, mataqaana carbohydrate ma ka samayso, wax fat sameynaa maaha. Ukunta fat ma sameyso, jirkay dhistaa. Laakiin maaragtay maadaama hadda aan soo hadalkeeda soo qaaday meeshaan, hadda mawduucan ma joogno, laakiin ukunta markaa aad haska badin, waayo ma ku cayilinayso, laakiin jirka adkeynaya. Jirka markuu ka adkaadana ciyoon miisaanka makaa degaayo. Ukunta iska badin haddaa diet ku jirtay, isbuuca hal maalin camal waa cuni kartaa. Waxaa loogu talagalay ukunta wiilasha jirka dhisanayaan, see muruq usoo saarto, xoog usoo saarto, jirka soo buuxiso waxaa loogu talagalay, jirka adkeysaa. Marka maadaama ay brotiin tahay, dadka dietka sameynayana brotiinka muhiima u yahay. Marka maadaama ay brotiintaa loo cunayaa, saas darteeda insha Allah. Already hadda baastada waa soo miiraya, suugadana mar hore dabka ka damiyey, baastadana hadeertaana ka damiyey maasha Allah. Wixii oo dhan waa soo sameysana, waa kanaha. Baastadii waa kasoo dejiyey, suugadii waa kasoo dejiyey, chickenkana waa kasoo dejiyey. Waa isku darsanaynaa. Marka qof kasta inta hadda sameeyey way taqaanaa. Just waxaa muhiim ah.
Alaabtaa samaysa laheyd magaceed iyo maxay tartaa, maxaa iskugu darsadaa. Ya baasta yaroo madow ah haddaa soo gadatid, suugadaada waxaaga dhan oo samaysan kartaa, soo maahan? Muhiimadda kariska ma ahan, muhiimadda waxaa waaye cuntooyinka ideyada la iskugu daraayo, fikradaha macnaha cuntada si isku qaadan karto. Insha Allah waxaa u baahantiin waa isoo weydii kartiin, insha Allah waa idinkaga soo jawaabaya Rabbi hadduu qadaro. Qaadadaada suugada geeska saaranaysaa. Baasta intaan ka badan ani ma cuni kari, waxaa waaye too much kugu noqonay, because boos inaa biyaha u banay sidaa la rabaa. Chicken yaran, chickenkan soo jarjaray, macnaha wuu ballaarnay, soo maaha? Dhexda ma ka bislaanayo haddaa chickenka shulq soo ah aad samaysid ambaba buuran oo xajmi leh. Ansalatadaada hadda waxaa waaye qalki iyo liin dhanaanta isku darsaneed ansalaatada korkeeda ku shubayaa. Filfisha waa jeclaa, markas ansalaatada ku darsadaa. Ansalaatada dusheeda filfil dharac ku siistay. Tan waa cusbada, waaba iska taqaaniinba, way isku dhamaatay. Yummy waa marka, yummy yummy, maasha Allah. Intaan haysan Allah sii, inta haysatana Allah u saa'idiyo, maasha Allah. Saasay kusoo baxday, quruxdaasay qabtaa, maasha Allah. Wallaahi araggii kaa deeqaysa, aragga baa idiinma sheegay. Baastada cagaar waaye, haddii karta xataa cagaar cagaara ku jiro, maasha Allah. Cuntada araggii kaa deeqaysa adoo cuninba. Markaa dhadhamaysidna waa maalin kasta dhameysaa ku qabanayso, midba midda kaleeto marka way ka daran tahay. Week waxaa waaye 7 beri, 7 cunto kala nooca haddii laydin sameeyey, waxaa la rabaa intaa maalin mid kastaba ku tuurtiin, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Kheyr iyo baraka idiin rajeyna, walaalayga qaaliga ah, meel kastoo dunida daafeed uga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay cafaale masaamax. Intii mataqaanaa xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u zaa-idiyo, wadankeena nabad Allaha nooga dhigo, walaale isjecel Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa dhibka dhibaatada wadankeena dadkii haysta, abaaraha iyo dhibka haysto, Allaha ka dulqaado, kuwa isku dhimriya Allaha naga dhigo oo walaale Ilaahay ah. Soomaali Maxamed meel kasta dunida afeeda ka joogto, waxaan leeyahay amaanalla Allah, fi amaanillaah. Walaalayga qaaliga, Allah idin ammaansado, owlaada iyo inaga nafaheynaba Allahna xifdiyo. Kheyr iyo baraka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.